Degaanka Qorilugud iyo degaanka Habar Jeclo degtana waxaa yaalla qori qori iyo kaah, saasaana ka baxayaa. Muuse Biixina waxaan leeyahay nabadgelyo.
Muusow, intii aadna gaadhsiisay kugu filan, wax dambe hana gaadhsiin. Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey. Dalka haddii lagaa helo, lagaa guulaysto, si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh xilkaa wareeji. Dagaal sokeeye mar labada ha noogu baaqin, dagaal sokeeye taaguma hayno. Khaatiyaan binafsi baan ka taaganay. Ragga meesha haystaana waa ragga 94-kii la soo daawaday. 94-kiina wayn soo aragnay, iminkana wayn soo aragnay. Wax dambe ma qaadi karno. Dadkani waxay u baahan yihiin horumar, waxaynu u baahannahay mustaqbal, waxaynu u baahannahay wax ifaya. Dagaal ma baaqi karno. Iyo kan waxay leenahay assalaamu calaykum. Intii aragnay xusbigan Kulmiye iyo Eslanba waynu soo aragnay. Kolley xilligan waa xilligii aynu dhaqaaqi lahayn jidka horumarka. Waynu ka baxnay xilligii dagaalada iyo dagaalada inaynu dagaal sii galno. Dagaalla wax allaale waxay noo soo wadaan ma aragno. Kolley Eslam iyo muxuu ahaaye dagaaladiisa ina Kaahin iyo Muuse Biixina waynu soo dhadhaminay, waynu soo aragnay. Waar Muuse Bixi, waxaynu leenahay intaa dadka aad gaadhsiisay khasaare iyo dhib kaaga filan, wax kaloo aanu qaadi karno ma jirto. Waar dalkii saxiir barar baa ku dhacay, waar dalkii kala gogo baa ku dhacay, waar waddan dhan baa maqan, waar dad badan baa la xasuuqay, waar dad badan baa la laayey, waar ummad badan baa maqan. Waar wayntayaa waynu ka ciil baxnay. Maanta waxaynu u baahannahay dadkan iyo dhallinyaradan iyo mustaqbalka soo kacaya in loo sameeyo horumar. Horumar baynu doonaynaa, horumar baynu ku tallaabsanaynaa. War waxaanu leenahay.
Marka hore aan ku horreeyo intaanan sheegin qofkan cidan dooran lahaa, anigu waxaan ka soo jeedaa gaar ahaanteeda baan ka hadlaya deegaanka Qorilugud. Deegaanka Qorilugud waa haadarkan dagaal baa ka socda. Dagaalkaasina wuxuu ka soo bilaabmay dagaalkii Laascaanood ciidanku lagu jabiyey qaranka. Waxaasoo dhanna waxaa noo geystay taariikhxumada iyo colaadaha ka socda deegaanka ee Buuhoodle ama Qorilugud. Waxa weeye xukuumaddaa Kulmiye. Xukuumaddaa Kulmiyena waxaan leeyahay, siduu ninkii igu horreeyey sheegay, taariikhxumada iyo wax walba waxaa noogu fiican xukuumadda Kulmiye. Waxaan dooran lahaa oo aan taageeraya, codkaygana siinaya, waa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaanu soo saaranaa xisbina xisbiga Kaah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Aadan Dibad Cabdi. Waxaa weeye haddaan ra'yigayga ka hadlo, dee Muuse wixii uu soo qabtay oo waannu aragnaa. Markaa maanta haddii Alla biidankeeda leeyahay, haddii Alla biidankeeda leeyahay, maanta Cira ayaa difaacaya dalka. Dee wakaa kaasaannu dooranaynaa, odayaasheedaan raacanaynaa. Muuse wax alla wuxuu noo qabtay ma jirto. Hadday waxtar tahay, hadday waddooyin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday deegaan, wax alla wuxuu noo qabtay ma jirto. 7 sanuu joogay, wuxuu qabtay waa aragna. Kowdhe xagga ciidankii waxaa ka hadli maayo, waa la ogyahay arrinka ciidanka. Markaa maanta waxaanu dooranaynaa ninka difaacaya dalka waa Ciro, ee dalka furfuraya, ee dalka nabadgelyo ka dhigaya, ee maxaabiista loo soo daynaya.
Xusbiga Kulmiya waxa weeye waa xusbi asal raaca. Midna waxaanuu naqaanaa soogalayti, oo soogalayti waa niman dee Somaliland wax ku noqday oo baarlamaanka fadhiyey, kadibna iyagu furtay. Wax allaale waxa Somaliland soo galaa Waddani de iyagaa loo qaatay. Annagu waxaannu nahay laakiin asal raac. Waa xusbi SNM dabada ku haya, waa xusbi halgankii dabada ku haya, waa xusbi taariikhii hore iyo xorayntii hore dabada ku haya. Markaa waxaa jira asal raac, waana halka xusbiga loogu badan yahay had iyo jeeraalin loo taageero. Markaa dee xusbiga asal raaca ah ee SNM iyo halganka ka soo jeeda ayaannu naha.
Kulmiya difaaca qaranka iyo deegaanka isaga ku fiican.
Dee Kulmiyaannu aragnay annagu, maana arag dee xusbi kale oo Waddaniyo dee deegaan ma odhan karna. Dee Waddani deegaan buu ku fiican yahay. Kulmiya dee imanka wuxuu marayaa 3G buu marayaa, madaxweynihii saddexaad buu dhisayaa. Markaa dee markaad leedahay difaaca yamaa ku fiican, dee Waddani wax hore kamaanaan arag, laakiin dee Kulmiyuunbaan dee anugu aan garanayaa, dee Kulmiyaa meeshaa taagan.
Waxa ku habboon xusbiga Kulmiye. Kan ma innagaa iskuma hadlaynayna? Soomaaliya looga gacan raadinayaa. Marba waxaa la leeyahay Jubbaland, Puntland, marba Soomaaliya, meel walba waxay leeyihin Ciraha la doorto. Marka waxay ku arkeen dee wuxuunbay isku ogyihiin oo waa wada socdaan, dad wada socda weeye. Marka annagu xusbigaa jiidu adkaadeen, jiridadu isu gaadheen, Kulmiye kaasaanu la soconnaa annagu.
Soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha Maxamuud Maxamed Aadan.
Maxamuud, difaaca qaranka iyo deegaanada dagaaladu ka taagan yihiin ee Somaliland, xisbigee ayaa ku habboon maadaama waqtigii doorashada la galay?
Waa la garanayaa xisbiga ku hayo wadda waa Kulmiya, cid kaleba maaha. Haa, mujaahidiin baanu nahay. Waxa taa naga dhigay waa baaruud iyo xabad.
Adigu SNM-ta ma ku jirtay?
Hayaa, maxaan ugu jiri waay? Waxaa naafada iga dhigay daadaa soo gaarsiiyey.
Soo xabad maaha iyo dalkayga ina xoreeya. Nin hurda muxuu ii qabanaya? Taama waa Kulmiye.
Walaa way soo
Bartay dee ninka Muuse Bixi wuxuu soo qabtay waa la ogaa, laakiin iminka ninka Ciro ee xusbiga Waddani ayaa ku habboon isbeddelka oo anigu waan u codaynaya.
Habboon xusbiga la yaaho Waddani. Muuse wuxuu ahaaba dee waynu aragnay, wuxuu tarayna waynu aragnay. Degaankii Soomaaliya dowladdiisiiyo camireyd waa ti loo dhiibay, Siilaanyo uu ku wareejay. Markii uu ku wareejay dhibaato maantana halkay joogto waa la arkaa. Markaa dee in laga agbedesho mar hadduu noocaa yahay dee yaa wacan. Markaa waxaan ku haddii Alla ka dhigo, anugu waxaan ka soo jeedaa ciidankan, waxaan ka soo jeedaa meeshan laga Buqdharkayn. Markaa waxaan maanta in la doorto ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro yaanu doonaynaa, waayo dee ninkan xukuumaddiisa aragnay. Markaa
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaal, horta waxa weeye dee dalka maanta waynu ognahay, maanta dee dowlad baa ka jirto, waxay ahayd tii Muuse Bixi bay ahayd, waynu ognahay oo maanta markii Silaayo dalka uu wareejiyey, ciidamadu maanta wadogtaada waxay joogeen meesha laga Tukaraq bay joogeen, maantana wadogta Oog bay joogaan. Waxaasoo dhan waxa u sababa dee Muuse Bixi, waayo sababtoo ah waxa weeye dee nin askari baa loo dhibay, nin askarina dal ma hogaamin karo, waayo dee awooddiisa baa meesha dhigtay baa anugu aan leehayba. Waayo dee ninku markuu siyaasi yahay oo haddii bidin kale yahay, nin askariyana dee waa nin askariya, dee waxa weeye dunidii baa ku ballaarto, waxba uu kaxin kari waay baan ugu arkaaba. Waa isla indhabeelay isagii, dalkii baa isla indhabeelay. Marka anu maanta waxaan leeyahay dee dagaalana maanta way soconayaan oo weliba meel waxa weeye Habar Jeclo habar iyo Dhulbaanta maanta way isleynayaan. Dagaal baa ka socda, dagaalkan wuxuu ka socdaa xaggan buu ka socdaa, waxa weeye meel walba laga soo weeraray. Marka waxaan leenahay maanta dee xukuumadda Somaliland waynu soo aragnay, Muuse Bixi waynu soo aragnay, khasaaraheedii waynu soo aragnay, faa'iidadeedana waynu soo aragnay. Waxa weeye maanta dee faa'iido un wax laga haya waxa weeye waa un dagaallo iyo dalkii istaagay, soomaad garan. Marka maanta anugu waxaan leeyahay isbeddel cusub iyo jawi cusub ha la galo. Maxaan ku dhahay, xisbiga maxaa la Wadani ha la doorto, xisbiga Kaahna ha loogu rido, taasaan leeyahay, jawiga ha la bedelo.
Walaalay Muuse waxaa ku habboon, walaal, aad iyo aad barta ku salaamayaa. Walaal, marka hore Muuse isa Muuse dee waddanka uu 7 sano uu joogay soo dhammaystay hawlihiisii, wuxuu wanaag iyo sharaf uu leeyahay waa la arkay. Marka waa la arkay. Marka maanta wuxuu ku habboon yahay isbeddel buu waddanka ku habboon yahay, inay cid kale timaado dadka walaalaysaa timaado. Dadka cidda walaalanaysaana waa Cabdiraxmaan weeye. Marka Muuse ma wanaag dambe kuma jiro, dalkana waxba ma difaaci maayo. Dalkana maanta SSB ba dee difaacaysaba ayaa difaacaysa oo difaaca ku jirta. Marka ciidanka qaranka baa uu naga hagraday baa uu noo soo diin lahaaba ayaaba naga hagradayba isaga taani. Marka waxaan leeyahay waddanka iskaga tag ku fashilantay ayaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jataamiya shakiba ku jira dee Waddaniyo Muuse waynu aragnaa. Muuse halkuu ina dhigay waynu aragnaa. Nimanka odayaasha galbeedkana waxaan leeyahay, waar halkay maraysa baashu waa aragtaane, annaga horta way nagu socotaa. Soo waxaad garatay maaha, waana idiin codaynaynaa, waxna way iska celinaynaa. Soo waxaad garateen maaha. Laakiin Muuse maya, maya, maya baan ku leeyahay. Muuse wax codoo dambe uu naga helayaa, codoo dambe uu naga helayaa ma jirto, ooy sababtu tahay wuxuu halkan keenay unbaa annagana haysta, wuxuu Qorlugud iyo Buqdharkayn keenay ayuunbaan haystaa. Marka annagu ma codaynayna Muuse. Waddanina waxaannu leenahay iyo qoladaa heer galbeed ee Garxajis, kaalintiinnii aa sheegayseene miidiya hiil baannu idiin haynaa. Dee way taagan tahay kaalintiinnii, kaalintiinnii way taagan tahay. Hadhowna maxaa idin odhan doontaan? Kaalintiinnii way taagan tahay baan leeyahay. Marka waxaan hadalka kaga tegayaa, waar waxbaynu iska celinaynaa haddaynu nahay SSB.
Waxaa ku habboon Waddani. Dee Muuse wuxuu sheegayaabaa iska yar. Xusbigaa Kulmiye waa xusbi wakhtigiisii qaatay. Maanta xusbigaa Waddani ayaa dalka difaacaya. Anigu masiirkayga haddaan ka hadlo, xusbigaasaan taageersanahay, dalkana isagaa difaacaya oo wuxuu qabanaya oo waa sida.
Xusbiga iminka taladaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Madax Maxamed Sinaayo horta 7 sano magaalada haystay, hadduu wax ka qabanaya 7daas sano magaalada haystay, de maanta waxa loogu ridayaa ma jirto. Muuse iska tag baan leenahay. Xusbiga Waddani ayaa garya gardareba loogu wataa, codkana la siinayaa Waddani, ururka Kaahna waa loogu ridayaa. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan dadweynaha jooga gobolka.
Waxaan leenahay qacmaan isqabsanno dhammaan dadku qacmaan.
Doorashada wakhtigeeda horta wuu taagan yahay, waxaanay u taallaa cidda Alla u calfiyo shacabka Somaliland cidday dooranayaan masiirkooda u arkaan labada xusbiba. Laakiin labada xusbi midna kamay hadal wax waxqabada oo ay dadkan u sheegeen. Xukuumaddu waxay maanta qaban doontee dambe aanay qabanin may sheegin oo lagu doorto, mucaaradkuna may sheegin waxay ku dhaafayaan. Xuduudihii dalkana waa laysku haystaa, dagaal baa gobollada bari ka socda. Anigu waxaan u arkaa labada qoloba inay yihiin kursidoon iyo dhaqaaladoon, laakiin aan danta qaranka weli la eegin. Aad iyo aad.